Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay isbeddelka ku yimid xiriirka ay la leedahay beesha caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo arrinkan ku aadan. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan taliye Bariise oo xilka laga qaaday iyo taliye cusub oo la magacaabay ee qeybta ilaalinta canshuuraha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo la shiray shirkadda dhisaysa wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa warkan qeyb ka ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo amare hor leh kusoo rogtay dadka ka safraya gudaha Soomaaliya iyo kuwa dalka dib ugu soo laabanaya. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. Aan idin goor u diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay isbeddelka ku yimid xiriirka ay la leedahay beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay aragtideeda ku wajahan dooda la sheegay in ay golaha wasiirada Kenya ka doodi doonaan aqoonsiga Somaliland, waxayna xustay in caalamku xaq uu u leeyahay aqoonsiga caalamiga ah oo ay hesho Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u waramay wargeeska Geeska, ayaa ugu horeyntii hadalkiisa ku bilaabay: Kenya waa dal aynu jaar nahay, waa dad aynu xiriir dhinacyo badan leenahay. Wafdiga culus ayay marar badan inoo soo direen, inaguna sidaasi si la eg ayaan wafdi u dirnay. Markaas ayaynu xiriirkeenna iyo iskaashigeenna aynu leenahay uu sii weynaaday oo aynu adkeenaynaa. Haddii ay qadiyadeenna iyo aqoonsiga ka doodayaan, waan soo dhoweynaynaa Kenya. Waddamada aynu jaarka nahay iyo caalamka in ay ka marag kacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna oo aqoonsi aynu xaqa u leenahay ay inasiyaan ayaynu ka rabnaa. Maruu ka hadlayay isbeddelka ku yimid xiriirka Somaliland ay beesha caalamka ayaa waxa uu yidhi: Xiriirka fiican baynu leenahay waddamada kale ee caalamka, markaas mar walba diyaar ayaynu u nahay in xiriirka aynu leenahay caalamka sii laba jabaarno, maxaa yeelay waxaynu nahay dal jira oo jiri doona haddii Allah yidhaahdo. Waxaynu nahay dal leh wax walba oo dal iyo dowladnimo looga baahan yahay. Shuruudihii dal madaxa bannaan loogu baahnaana waynu buuxinay. Sidaa daraaddeed halgan waxaynu ugu jirnaa sidii aynu aqoonsi caalami ah u heli lahayn, iskaashigeenna diblomaasiyadeedna uu sii ballaadhan lahayd. Ee shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dalkooda ogaadaan oo ay u noqdaan muwaadiniin qarannimadooda meel kasta ku soo bandhiga. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay isku duubnaadaan oo qarankooda meel ay ugu soo wada jeestaan, ayuu hadalkiisa uu ku soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, waxaa lagu soo waramayaa in xilkii laga qaaday taliya Bariis, waxaana loo magacaabay xilkaasi mas-uul cusub oo qeybta ilaalinta canshuuraha. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan ayaa xilka ka qaaday taliyaha laanta ilaalinta canshuuraha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdullah Xasan Bariise oo muddo ah xilkaasi hayay. Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afgaduud ayaa hore u noqday taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu waday maalmihii lasoo dhaafay isbedello ballaaran oo uu ku sameynayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo goorsii horeysay xilalka ka qaaday saraakiil ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan waxa uu la qaatay shirkadda dhisaysa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye mas-uuliyiintooda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isla caasimada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha iyo howlwadeenada shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Shirkadan oo lagu magacaabo Inz oo ah shirkad Turki ah, waxaana sidoo kale mashruuca kala duwan ay ka fulisaa deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxa shirkadan ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sharxaad uu ka siiyey fulinta mashruuca wadadan oo hadda bilow ah. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshaha ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle oo dhowaan Turkiga uu fulinayo mashruuc la xidhiidha dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sidii loo waa wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyo sidii loo xakameyn lahaa fatahaadda webiga Shabeelle. Haddii aynu eegnana, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay amaro cusub ay ka soo saartay arrimaha la xidhiidha baaritaanka COVID-19 ee muwaadiniinta u safraya dalka dibaddiisa, iyadoo dhowaan duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha dowladda federaalka ay shaacisay in dib loo furay. Ayaa waxaa isa soo taraya amarada la duldhigayo dadka ka safraya gudaha Soomaaliya u safraya dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka dib ugu soo gurya noqonaya. Madaxa maareynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey amaradan cusub ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha xakameynta caabuqa COVID-19.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, iyadoo ka duuleyso adeegyada joogtada ah ee ay bixiso ee la xiriira xanuunka COVID-19, waxay maanta ku yeelatay shir xarunta wasaaradda caafimaadka madaxda sare ee wasaaradda, waxaana lasii adkeeyey sii wadidda adeeg bixinta COVID-19 ee dalka. Sidoo kale waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed la faray oo lagu adkeeyey in la raaco tacliimaadka la xiriira safarka ah ee ah in qof walba oo muwaadin ah oo safrayo inuu hubiyo xanuunka COVID-19 inuusan qabin, sidoo kalena uu qaato shahaadada la xiriirta xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxay si joogtaa har iyo habeen u wadaa bixinta adeegyada COVID-19 oo ay ka mid tahay baaris. Sidoo kalena waxaa aad loo adkeeyey inaanay jirin cid samayn karta baaridda COVID-19 iyadoonan ogolaansho iyo heshiis is-afgarad la yeelanin wasaaradda caafimaadka, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda ay tahay hubinta iyo xaqiijinta tayada baaris ee COVID-19 iyo sidoo kale xaqiijinta shahaadada dalka ka baxaysa ee la xiriirta COVID-19. Wasaaradda waxay soo saartay tacliimaad la xiriira goobaha iyo xarumaha laga heli karo baaritaanka xanuunkaas oo ay dowladda leedahay dalka oo dhan, maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee daneynaya inay baaritaan u sameeyaan musaafiriinta, waxaa aada loogu adkeeyey inay maraan habraaca wasaaradda caafimaadka ee u dejisay oo ah in ay helaan ogolaansho iyo is-afgarad, lana hubiyo nooca adeeg ay bixinayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo heerka shaybaarada ay wax ku baarayaan intuu la egyahay. Sidaas darteed ma jirto mana dhici karta inay cid iska samaysatay iskeed baaris ama shahaado iyadoo aan ogolaansho iyo heshiis afgarad wasaaradda caafimaadka la lahayn. Sidaas ayaana lala socodsiiyey hay-adaha kale ee la xiriira dowladda oo ay ugu horeeyaan immigrationka, wasaaradda duulista hawada, hay-adda duulista iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso ee la xiriira safarka iyo
Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa ka walaacsan iskuday ay wadaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobey iyo xubnaha kale ee beesha caalamka oo taageero Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen iskuday ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya lagu horgeynayo hindisharciyeedka qaladaadka badan leh ee ku saabsan dembiyada galmada. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaki badan ka muujiyey saxaanshaha hindisharciyeedka oo baarlamaanka uu maanta uu diiday inuu ka doodo, kaas oo ay ku sheegeen inuu ogolaanayo guurka caruurta kana hor imaanayo heshiiska caalamiga ah. Qoraal ka soo baxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay in ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal walaaca ay arrintan ay ka qabaan xubnaha beesha caalamka. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal u muujiyey walaaca ay ka qabaan iskudayga miiska lagu soo saarayo sharciga cusub ee qaladaadka badan leh.
Kaas oo oggolaanaya guurka carruurta kana hor imaanaya heshiiska caalamiga ah ee arrintaasi la xidhiira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay oo ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada dalka in ay dib u soo celiyaan hindisharciyeedka dembiyada galmada ee asalka ah. Walaaca Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay diideen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ajandaha kulanka maanta ah ee lagu sheegay inuu ahaa mashruuca sharci oo ah akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dembiga la xidhiidha galmada. Waxaana kulanka maanta ee golaha ka dhashay buuq badan oo looga soo horjeeday hindisharciyeedka oo ay xildhibaanada qaarkood ay meel adag ka istaageen arrintaasi oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo diinteena suuban iyo sidoo kale dhaqanka soo jireenka ah ee ay Soomaalidu leedahay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo, saaxiibada qiimaha badan oo waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.